Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somalilan oo war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sool. Howlgal lagu baacsanayo ciyaal weerada magaalada Muqdisho oo ka bilaabmay degmada Dayniile. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyada maamulkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo u mahadceliyey ciidamada howlgalka ATMIS ee ka howlgalaya Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana ah warkii oo fidsan. Howlgal lagu baacsanayo ciyaal weerada ka dhalatay magaalada Muqdisho ee dadka markaasi iyagu waxyeeleeya ayaa si toosa uga bilaamatay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Howlgalkan qorshaysan ayaa ahaa mid uu taliyaha ciidanka booliiska degmada Dayniile Axmed Cali Yelexow uu ugu kuurgalayay xaaladda ammaan ee xaafadaha degmadaasi, isagoona bulshada ku dhaqan halkaasi qaarkood ka xaal waraystay ammaanka guud ee degmada iyo sida uu u socdo ganacsigooda. Sidoo kale qorshaha howlgalka ayaa ahaa mid lagu baadigoobayay dhalin weero dil iyo dhac u geysta dadka degmada. Taliyaha ayaana sheegay in qorshihiisa koowaad ee ammaanka uu yahay sidii uu uga hortagi lahaa dhalin weerada iyo tuugada dadka dhaca. Axmed Cali Yelexow, taliyaha ciidanka booliiska degmada Dayniile, ayaa sidoo kale xaal wareystay ganacsatada degmada, isagoona wax ka weydiiyey inay la kulmaan wax caqabado ammaana.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, khaasatan dadka ku nool degmada Dayniile, waxaan leeyahay marka ugu horeyso Ramadaan mubaarak. Marka xigo, caawa waxaan sameynay howlgallo aan ku kormeerayno guud ahaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile, annagoo rabna inay dadka nabad ku afuraan biidnillaah bisha barakeysan ee Ramadaan, si nabadana u cibaadaystaan, annagoo fulinayno amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan dadka ku nool degmada Dayniile waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen. Fariimahooda iyo cabashadooda waan ka jawaabaynaa, si degdeg aan u gaaraynaa meel walbay joogaan. Waxaan rajaynayaa inay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa qof walba ama xubin walba oo rabta inay dhib ka geysato degmada Dayniile inaan loogu dulqaadan doonin, isla mar ahaantana gacan bira lagu qaban doono. Ama guri ku dhuumo ama mooto ku soo galo, hore u sii soco, meel walba aan taagannahay, shacabkaana na soo wargelinaa, waana gacan bira idinku qabanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Howlgalka uu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska degmada Dayniile Axmed Cali Yelexow waxaa qayb ka ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran islamarkaasina ka tirsan booliiska Soomaaliya ee loo yaqaano RRT iyo sidoo kale ciidanka barkaantaroolada guurguura ee loo yaqaano MCVB. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray ururka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen saldhig ka tirsan maamulkaasi.
Hadda aan taagannahay waa duleedka laga difaaco magaalada Baydhabo oo esaneeda ay leedahay. Ururka 68aad ee qaybta 60aad ayaa bardifaaceedkeedu yahay. Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo muxuu ahaa ilaa iyo 14 qof looga dilo, 4 qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay.
Hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waago ilaa saacadda aan taaganay nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin. Ammaanka magaalada oo iska fiican, aad u fiican, cid allaale ciddii isku dayda inay dhibaato ammaanka shacabkan ku nool gobolka Baydhabo, gaar ahaan degmada Baydhabo, inay wax gaarsiiso iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba, meydkooda saasaa loo dhigayaa. Waxa ay faa'iidi doonaan waxay noqonaysaa in ay meydkooda dowladkan loogu imaado. Waalidiinta oo ilmahan ay ka soo tageen, wiilkayga la dilay, waxaa ka fiican inaa wiilkaada xafidato, weli ilmihiina xafita. Haddaa xafidan weysaanna gacmihiinay ku dhimanayaan, gacmihiinaan ku qasqaasinaa. Marka ayaga ah ilmeyga soo habaara si anaga aan idiin qasqaasno, aan u qasaasno markay gacmihiina ay soo galaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa u mahadceliyey ciidamada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay guulo muhiim ah ka gaareen xoreynta deegaano badan oo laga xoreeyey xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dowladdu ay gacanta ku hayso.
Maanta waa maalin kale oo weyn oo aan u dabaaldegayno hal sanad guurida ka soo wareegatay howlgalka African Union ee Soomaaliya oo ahaan jiray AMISOM markii loo baxshay ATMIS, oo ah in maaragta ay yihiin howlgal si transition ah u shaqeynayo, howshaasna ay Soomaali la wareegi doonto mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2024. Xaqiiqdii walaalaheena intay dalka nala joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda, wax walba oo ay woodeen iyo maankooda, taas oo xaqiiqdii aan uga mahadcelinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union, gaar ahaan dowladaha u soo diray halkan ciidamadooda. Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragta la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafhurnimada leh. Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan, waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Marka waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan danjiraha iyo dhammaan ciidanka halkan jooga, saraakiisha joogta, civilianka halkan jooga, qof walba oo ka tirsan xubinka ah ATMIS mishinkeeda, waxaan leeyahay hambalyo, waan guuleysanay haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddadaad joogteen, muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guulo waaweyn kale sii gaarno. Ugu horeyn horta waxaan rabaa ballanqaadyada ciddii naga horeysay annaga kama jawaabi karno, laakiin tanaan ballanqaadnaan ka jawaabi karnaa. Qodobka koowaad oo ah muddaa la ballanqaadaya inay baxdo ATMIS. ATMIS transitionkeed hadda timeline uu leeyahay, wuxuu leeyahay in 2024 December ay ka baxaan, shuruudaana ku xiran oo ah inaan annaga ka Soomaali ahaana diyaar garowno, ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan. Saan la socoto, dowladdu doorasho jiitantay ayay gashay, doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024 la baxo, si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobka ay degan tahay. Taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda la soo dhisayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagalay inay qabadqabsanto shaqadii iyad ahayd. Dhinacii ATMIS wixii laga rabayna ma aysan qabsoomin, dhinacii dowladda federaalkana ma aysan qabsoomin, waayo dowladdii maba jirinba saacaddaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin, madaxweynahana ma doorneen.
Taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbaynin destiniga ah 2024-ta in 6 bilood kordhinta la kordhinayo, time lama kordhin ee waxaa la kordhiyey shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan. Marka horta taas waxaa rabaa in sidaas loo fahmo ee dowladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024-ta ka shishayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland ayaa hortegay golaha guurtida Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere.
Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Wasiirka waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Dayib Xasan Maxamed, iyo mudanayaasha joogtada aqalkaasi. Wuxuuna wasiirku warbixin mudanayaasha aqalkaasi ka siiyey shaqada wasaaraddiisa, wuxuuna sheegay in wasaaraddiisu ay dhammaystirtay sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kalena wasiirku wuxuu sheegay in baraha kantarool ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Lawyacado iyo Wajaale, ay ka sameeyeen goobo lagu baadho carruurta la tahriibinayo. Wasiirka oo amuurahaas iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Halkan waxaa wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa oo inta golahu fasax yahay siina diyaarisa saddexda bilood soo socda wuxuu ku shaqayn lahaa. Iyadaa waxay kugu yeedhay inay kaa wareysato shaqadii qaranka aada u haysay.
Wasaaraddan lay keenay horta aniga anaa ka qaarba wan qaar kaleba waxaan ku yidhi iga daaye. Wasaaraddan anaa doonayo. Waxay Soomaalidu moodaysaa meel lacag la un inaad raadinayso. Haddii haddaad tidhaahdo meesha macmacaan kalena halayla ogaado, waa doqoniimo ya. Marka wallahi anaa doorto ku yidhi odayga, haddaad meel ya meelaha kale qolooyinka jooga hawad wadaane. Calaa kulli xaal, waa wasaaradda nugulka dalka degan oo dhan ayaa mas-uuliyadaheedu ku jira. Waxaa ka mid a dadka xanuunsanaya maskaxda wax ka qaba, oo waxaa ka mid a ciyaalka. Ibni aadamku wuxuu ugu jilicsan yahay markuu yaryahay, soo maa? Markuu dhasho dee cidina waxbana garan maayo, waxbana ma qabsan karo, soo maa? Ciyaalka la tuuro, ciyaalka la dayaco, ciyaalka agoomoobe ehel qabtana waaya, ciyaalka derbi jiifka noqda ee bilaa ee dee xabagta iyo waxaa caba ee dee suuqa jooga oo laga soo ururiyo ya, oo iminka mashaakil badani runtii dee waaba iga horreeyeene mashaakilkooda uu badan yahay, oo waxyaala marka hoos loo dhaadhaco mashaakilkaas kamaradu markay naga baxdaa baan sheegi doonaa. Waxaa ku jira xuquuqda carruurta, xuquuqda carruurta ayaa ku jirta. Ilmaha waddanka degan muxuu xaq leeyahay ya, muxuu ilaalin u baahan yahay? Iminka sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta oo sharci ah oo baarlamaanku baasikareeyey oo idinkana idin soo maray ayaa iminka dee horta aanu dhamaystiray oo dee yaalla oo de active ah, oon cidina dee goordhow jiir jiir iyo maslaxaddii Soomaalida iyo aanay jirin. Waxaa ka mid ah dee xuquuqda carruurta in ehelkooda loo daayo oon laga xadin. Xuduudaha waxaa noo jooga Wajaale iyo meeshan Jabuutiba Lawyacado waxaa noo jooga xafiisyo noogu furan lagu kontaroolo socodka carruurta. Child trafficking baa la yidhaha, wax adduunka o dhan ka jira oo ya ilmahaagii unbaad waayeysaa uno ya meel qabtay uno dubba u arki maysid. Waa laga shaqaystaa, dadka xunxun baa ka shaqaysta dee waxa. Marka carruurta ilaalinta carruurta, bulshada ilaalinteeda, bulshada, dadka bulshada ee waddanka ku nool ee kala jaajaadka ah ee kala qoloqolada ah ee kala deegaan deegaanka ah, waddanka waxay xuquuq ku leeyihiin ayaa iyaduna jira ya, oo kaasoo dee iyo sidii iyo siyaasadda lagu hagayo xuquuqaha dadka, xuquuqaha bulshada.
Taasina waa shaqadayda oo badanka waxaa marka sharci iyo siyaasad loo sameeyo ayaa dee wixii yaad meel ula dhaqaaqdaa. Xuquuqda haweenkaa ka mid ah waxaa ku jira naafo oo dhan, naafo oo dhan baa ku jirta, kii dhagaalaa baa ku jira oo iyaku mar walba is haysta oo aan mar walba way dagaalamayaan oo isma fahmaya, iyakiiba ururo ay leeyihin baa ayaa dee ka mid ah. Curyaamiintii baa ku jirta, kuwii indhaalaa baa ku jira. Horta waa wax noocaasa, Ilaahay unbaa hawsha intaa leegna qaabili kara, laakiin waxaan is leenahay wixii aa wax ka qaban kartaan aa ka qabataanoo barnaamijkii lagu dhiqi lahaa iyo sharciyadii lagu dhiqi lahaa iyo siyaasadii lagu dhiqi lahaa ayaan imid iyadoo bartinka laga jiro, aniguna halkii umaan ka wada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.